Carar Hargeysa. Wuxuu yidhi haddii laysku dhammaanayo Burcaha lagu dhammaado. Ya haddii laysku dhammaanayo Burcaha lagu dhammaado yidhi. Oo Burco maxaa degan? Burco maxaa yaallaa? Markii horaad bilaa dhul ahaydeen, markii horaad bilaa adduun ahaydeen, markii horaad bilaa wax walba ahaydeen. Maantana ma culays iyo waxaan dadkiinaba ahayn baa idiin imaanaya reer Burcoy. Maalin walba mayna idinka celiyaa? Maalin walba, ya maalin walba idinka hor istaagaa Muuse Bixiyo wuxuu wado iyo dulmigu wado. Iska kiciya, iska dulqaada, iska kaxeeya. Waa daalin weeye, daalin daalin dhale weeye. Iska qabta ilma adeeraya. Anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya wallah. Wixii oo dhan baa halkan imaanaya, wasaaradihii kulli, kuwii wada caloosha weynaa, kuwii deftada waaweynaa, kulligood waxay idinku imaanayaan Burco. Ma maqashintaa? War Gacan Libaax maxaa ka dhacay? Gacan Libaax Garxij soo ilma adeeraya maxaa ka dhacay? Noo sheega. Gacan Libaax maxaa ka dhacay? Ya halay sheego. Gacan Libaax reerkii tolkay ahaayee Garxajis Gacan Libaax maxay ku sameeyeen? Miyay ka soo degeen? War miyaad ka soo degtay? Nacalaa shaydaan ku yaali. Soo nabiga isku ogeyn ilma adeeryaal, ha degina oo ha iska soo degina oo ha iska degina oo ha iska tegina. Xaggaad isaga degaysaan? Halkaad ilma adeerayaal isaga soo degaysaan? Boqortooyo, halkeebaad isaga soo degaysaan? Yaa ilma adeerayaa, maalinta hore soo nabiga ku ninkaas markaa dad buurtaa u bannaysaan, buurtaa awal mu aqoon, buurtaas Muuse Juudaan mu aqoon. Kobadhaa markaad uga soo degteen wuxuu geeyey baa la yidhi dee kudaafad iyo qurun iyo balaayuu sii wadaa. Ya markaa ilma adeerayaal, idinkana waxaa idin leeyahay nasiibkiinaad qabtaan. Walle walle waxaan maqli jiray, walle ma calfataan, walle iyo bille iyo talle Garxajisow in dagaal laydin geliyaa la doonayaa. Wallaahi baydaan madaxweyne ka noqonayn, oo bilaahi baydaan ka noqonayn, oo tallaahi baydaan ka noqonayn. Sharaftii yaradaad Soomaali ku dhex lahaydeenna waa kuwa idinka dilay. Maxaa la yidhi? 104 buu daraata u geeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu ahaa? 140, 104 askari ayaa laga soo kaxeeyey Gacan Libaax. Waxaa loo geeyey ninkii Nuux Taani. Nuux Taani ayaa 104 askari loo keenay. Bal 140 askari ee Gacan Libaax laga soo waday maxaa loogu geynaya? Kii ay isdilayeen baa loo geeyey, kii isdilayeen ayaa loo geeyey. Maantana waxaan maqlayay dhaqdhaqaaq bay sameeyeenoo dhac isla markii waa laga horgeeyaa la yidhi. May fahmaysaan? May fahmaysaan? Balaayoy, balaayoy, may fahmaysaan? Maantana Muuse Bixi waa idinla soo degayaa reer Burcay, martidaad ku fiicantihiin, ma fekerteen kolley. Maantana Muuse Biixi iyo Heega Naasadheer iyo islaamaha muraayadaha waaweyn le soo dhowey. Ka horta, kaga hortag meeshii yareedee siil yuroro iyo sakatul yuhuud iyo kaga hortag. Wax kale ma naqaano annagu waan ku jabnay ilmaada rayaal. Meeshan annagu waan ku jabna. Maalin walba jabka iyagaa soo socda, maalin walba baa iyagaa jira. Yaa anuguna reerka waxaan leeyahay ka daaya sida Muusow, sida ka daa reerka. Bal reerka sida laga daynaya eeg. Reerka sidee laga daaya? Waa reerka 2000 oo qof inta laga dilay weli soo taagan. Yaa reerka 2000 oo qof inta laga dilay weli soo taagan ee leeyahay war ka jooga. Ee haddana Habar Jecel hoosta laga soo gelayo. War hoosta maxaad nooga soo gelaysaa? Habar Jecel ma horta hoosta maxaa looga soo galaa? Sabab maxaa nagu dhex jira annaga? War innaga halaaga iyaga maxaad ku falaysaan walaalayaal? Walaalayaal, dad Soomaaliyeenu nahay, gacaltooyo, gacaltooyo, dagaalka gala. Haddaad dagaal qaadaysaan, haddaad wax iska celinaysaan, haddaad Dhulbahantiya Harti u tegaysaan, ilmaadeerayaalow, idinku markan u bata. Markan waa idinka markiini weeye. Markayagi waa kan, markayagii waa kan, waa markaan gogoonay weeye. Balaaya na soo heshay, balaayayaa na soo heshay annaga. Markaygii waa kan, 1200 baanu haynaa. Naclaa hooyadin ku yaalay. 20 20 iyo 30 30 baad igula qaadwalaynaysaan. Masaad leedihiin maantana waxaad gelaysaa dagaal. War ma intaa in leeg baan haddana dee soo qortaa? Ma lambarkaa idinku yaraaday? War ma geerideedaa idinku yaraatay? Hooyadii uftada ka wasay midgayo midguhu dhaleen ee inangumeedka ah. War ma geerida Habar Jeclaad ku faraxdaan? Ila waatan maanta leeyahay waad soo yaacaysaani. Kolley wanagoo dagaal ma gelaysaani. Malqacadina wallahi madaxa idinkaga dhufanay. Dagaal ma gelaysaani. Ma meydka iyagaad u xiisteen? Ma xabaalaha iyagaad u xiisteen? War ma waxaanu ka dhimanaad cuntaan? Ilaan dagaal ma gashaane. Waa kuwa Habar Yooni 384 baa ka dhintay, Ciidagale 157, Habar Awal 217, Gudabiirsi 143, I love you, Arab waa 92, Isxaaq waa intaas, Garxajis oo dhan waa 600. Total wax dhintayna waa 2000 iyo dheeraad, 2200 iyo dhowr iyo labaatan iskale. War ma meydka iyaga nagu haysataan? Hooyadiin futada waaweyn ka wasay, meydka iyagana waad nagu haysataan. Oohintana nagama daysaan, waxna nagama celisaan, waanadna halaagaysaan. Haddana ma tagnaa? Ma aadnaa? War ma ku laabanaa? Yaa war jaarso waa ku jirtaa iyo jajab iyo Oromo jajab taaseen gara waa jajab, jajabay jajab, balaayo la jajab. Yaa.
Ilmaadeerayaalow, ma ku laabanaa madaxtooyada laynoo soo rarayo? Markii horeba laguma jeclayn dee Garxajisow, Habar Jeclay, markii horeba laguma jeclayn dee. Waryaa, war heedhe, xeerkii faamiliga wax lagu siin jiray dee haloo daayo, wuxuu halkooda hanaga joogaan. Annago hadda annagaanu nahay. War hilibkayga yara dabka iska saarto. Gala dagaalka, gala dagaalka, Habar Jeclo. Oy, Muuse waynala soo degay. Muuse wuxuu soo socdaba meel kale muu dego, magaalo kale muu aado, muu Berberadaa ka dhigto xarun, halkaa loogu tago. Kii firdhiyihii la sheegaya ha ugu tagee iyo garajaamac ha ugu tagaan Berbere. Maxaa Burco noogu keenaysaan? Oog baanu ka calacalayn oo hadda saaka la isjuqajuqaynay, taasaanu ka xanaaqayna annago. Ya ilmaadeerayaalow, sidani si ma aha, sidani cadaalad ma aha, gobonnimo ma aha, sharaf ma aha, qiimo iyo karaamaanu leyno. Ilaah baana abuuray. War dulmiga naga daaya, dadkanaad noo soo wadaan naga daaye. Bal inta naga maqan eega, inta naga maqan baa dee horta kow soo eegaysaan. Kadib dee markaa tiradaa soo gaadhaan Habar Jeclaan, anaguna marka eega dhimanayna. Marka labaad, markii koobaad waa dhimanay dee. Ya lambarkaasi been ma sheegayo. Markii koobaad bal na soo gaadha, na soo gaadha. Garxajisoo afarta koonaba degaa 600 ka dhimatee. War na soo gaadha oo dagaalka nala soo gala. War reerkanaad marba nagu huuqinaysaa naga day, waxna nagama celisaan. Waxna idinka orod badan, waxna idinka qabqab badan, waxna idinka faataabak badan, waxna idinka nacnac badan. Ilma adeeraya, maxaad damacdeen? Naclaawiya idinku yaalay. Gala dagaal, hadhowna iisoo ooya. Markii yaraabaa noo sii sheegayo, wallaahi way nagu dhacday. Hooyadaa ku dhucu westay. Anaa hadda kuleh Habar Awal inta ka dhimatay eeg, anigana inta iga dhimatay eeg. 1223 baa iga dhintay, isagana 127 baa ka dhintay. Saddex nambar buu maraya, afar baan maraya. Markaanu ma kaasiinan ciyaarayay, meekhmeeray, ma ruwaaleed baan ku jiraa? Hooyadaa aftada ka was saata. War na soo gaadha, na soo gaadha lambarka markaad na soo gaadhaan. Haddii kale dee waxaa nooga tago Habar Jeclalaan aanu la baxno. Waa idinkan fadhigiina noo diiday, noloshiina noo diiday, naxariistiina noo diiday, nabadiina noo diiday. Hadday dagaalka galayaanna waxbay ahaan lahayd. Maantana waxaa lagu leeyahay Muuse Bixiyo wasaaradihii baa soo guurayo. Haye, halkay soo degayaan? Burcay soo degayaan si ay Gooja Cadda halkaa uga xareeyaan. Waar Gooja Caddiyo hooyadaaba wasi naga tag. Inagameed iyo inagameed ku dhaca. Intaan qaylanayo hilibkayga yarina dabka saarteen. War naga tag ordo idinkuna. War na kala kaxeeyaniyo, warniyo ina kala kaxeeyaya. Yaynan isdilin, yaynan isdilin. Reer unuka unuka lee waaye, unuka lee manihino. Yaynan isdilin Soomaaliya, Soomaaliya, yaynan isdilino. Kuwanaan ka dhashay baa igu daran, bal kuwanaan ka dhashay baa igu daran. Callaa aabahood ku yaal. Ni maxaa idinka siiya Habar Jecloy, Habar Yoonise? Maxaad damacsantihiin? Garxejisow, ilma adeerayaan, maantana ma wasaaradihii hubkaad inoo keenaysaan Burco? Weliga balaynalama soo degi jirin. Maxaa damacdeen? Maxaa reerkan ka siiya? Reerahan maxaa ka siiya? Inaa lilahi, balaayaa ku dhacday tolkay. Balaayo hadda, balaayada markay dhacdo waa sidan oo kale. Ilaahu meydka noo badan baan leeno, ma shaqan kule. Ya afartan dhalino halkan ila joogaan. Ya Ilaahow, haddaan idinka naxayo, haddaan idinka naxayo. Wakaa kii handicapka ee Xaaji Xaraawo beryaha waa lay daba dhigo. Waxay keeneen inay video intay sawir qaadeen dheheen Yaasiin baa ku ciyaaraya Somaliland oo Khaatuma la ciyaaraya. Id igu dawarsanaysa Xaaji Xaraabay, Xaaji Xaraabay, igu dawarsadii orad, igu dawarso, waad igu dawarsataan dii. Wuro waxaan la yaabay, goormaad game ii soo dhejisiin? Maanaa idinku game ii soo dejiya oo Somaliland baan matelaya. Imaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Bal ordoo profileadooda soo eega. Waxay keeneenba iyadoo lay maagayo oo game lay soo dhejiyeyba bisha 10aad 23-keeda Khaatumo iyo Somaliland. Who is playing then? Who? Qofkaad sidataan waa ayo? Kaad ku dawarsanaysaan waa ayo? Kaad ishordhigaysaan waa ayo? Imaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad, oo irsaaqada Ilaahay dhagax idinka saar. Orda wax kale oo shaqo taga, oo dadka si kale u baadha, oo dadka meelo kale kaga soo wareega. Aniga hay soo gelina. Waaba iska kay soo gasheenba. Yaasiin baanu game u dhejinay. Haye, wuxuu ku ciyaarayaa calankii Somaliland oo mid Khaatumaa buu la ciyaaraya. Ma garanayo, ma garanayo Yaasiinkaas talo. Mid kaloo eeg baa soo galay TikToka, TikToka mid kaloo eeg baa soo galay. Doqonay, doqonay, TikToka ma mid kaloo eeg baa soo galay? Ila doqon baad haydaa walbe. Doqonay, midna kuu sheegaa, ka dhamow Yaasiin. Wallahi halkan maraynaydaan weligiin maray. Maantana waa kaa Muuse Bixi Burco soo degaya, Gooja Haddana dagaalkii baa lagu qaadaya. Habar Jecliya, Habar Yoonisow, wallahi idinka idin taalla. Garxajisna waxaa la yidhi 104 qof ayaa loo dhiibay ninkii Nuuxtaani ahaa oo Gooja Cadda loogu geeyey, meeshii la dhihi jiray Og loogu geeyey. Garxajisow, ilma adeerayaal, magiciinni waa la dilay. In waxaan isdhahay reerka tolka si wacan bay wax u wadaan, laakiin markaan arkay idinkoo ciidankiini intaad soo dejiseen, Garxajisow, ciidankiini intaad buurta ka soo dejiseen 104 wiil Nuux Taani oo ay la dagaalamayeen aad gacanta ka saarteen, markaasaan ogaaday inaad meel xun ku socotaan. Anigu waan ogahay.
Gacan Libaaxna wuxuu geynayaa ciidankii ugu badnaa buu geynaya. Waa been maahae, naga aamus subaxi, annaga og waxane. Orod qubaysa yaana ku dhihine, jooji hadalka ii soo qorayso. Ma waxbaan ku ii soo qor, anaa kula hadlaya, aniga qaado warkayga. Wallahi been kuma sheegaye, miyna kumaaga doonaysa walan qurxay. Nin weyn beenahay, kamarad baa yahay, maxaan been kaaga sheegaya? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Cadda Gudaa 104 wiil wallahi u dhibay Nuuxtaani oo dagaalkay wallahi galay. Midwaalintii been weeye, been weeye, been weeye. Waa maxay? Miyaan qariyaa? Maxaan u qaranayaa? Sabab maxaan u qaranayaa? Ma waxaan qariyaa 104-ta wiil ee Garxejiska ah ee laga soo dejiyey Gacan Libaax ee Nuux Baasta loo dhiibay? Miyaan qariyaa? Ma waxaan idhaha markaa Garxejis waa saxantii nin maadeeraya? Reerka tolkay anu Gacan Libaax baan ku ogaa inay iska celiyaan baan ku ogaa Muuse iyo wixii la socda. Kuma ogeen tolkiya raggii dilayey inay maantana u geeyaan carruurtii Garxejis oo Gacan Libaax intay kasoo dejiyaan 104 wiil aad gacanta ka geliseen Nuux Baasto. Ma been baa? Aniga hay dhudhuumana lama dhudhuuntay, hadalka cad baad de igu timaadaan. Haddii kale de guski Cabdi Xididkaa la soo baxaya, madaxa idinkaga dhufanaya bidaarta, bidaarta wallahi dee saa idinkaga dhufanay. Been idinma sheegayo, naclaa idinku yaali. Wallahi waa runtay oo bilaahi waa runtay oo tollaahi waa runtay. Garxejis intuu buurta ka soo degay ayaa dee 104 wiil buu Nuuxtaani u dhiibay. Xataa haddii dee maanta la dilo, magacooda xataa ma yaqaanaan Garxejisku. Ordoo ilma adeeryaal, Garxejisow, sharaf iyo karaamo waxaad ku leedihiin oo Isaaqnay sharaf iyo karaamo ku leeyahay wasakdan iyo dhiiqadan inaad gacanta kala baxdaan. Wasakh iyo dhiiqa gacanta laydiin gela hooya, bala ku cayaadha, bala ku cayaadha. Garxejisow, waxa sharaftiina loo dilayaa waxa weeye waa halkaa. Maxay isu taageen? Maxay hogaamiye fiican u yeesheen? Maxay wax isaga celiyeen? Maantana dhulkaa laydin soo dhigay, Nuux Baastana 104 wiil baad u geyseen. Wallaahi bilaahi tala, Ilahu ubadkayga qadaabaha iyo hooyadii wiil. Run baan idin sheegaya. Haye, maxaa beenta, maxaa been ku jira? Beenta maxaa ku jira? Maxaa ku jira beenta? Ceeb weeye, waa gunnimo weeye, doqonnimo weeye. Wanaag baynu u soconnay inaynu wax iska celinno oo jeegaantan iyo heega iyo balaayada neesaha waaweyn le wadooyinka Gabiley iyo Hargeysa tagan qabanayn doonayn. Miyaynu doonayni intii yaradaynu kala cararnay Gooja Caddiyo Dhulbaantihii waalnaa inaad dib igu celisaan haddana oo aad geysaan og oo weliba Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo Genya Shaaximan iyo Salebaangaal aad aamintaan? Maxkamaddu waa maxkamaddii, ciidanku waa ciidankii, madaxweynuhu waa madaxweynihii, wasiirka arrimaha guduhu waa kii. Ma Habar Jeclaa idin talinaysa tolkeeyo? Ma taladii Habar Jeclo ayaad qaadateen? Habar Jeclo dee inay dhiiqa idin geliso, annaguna Dhulbaanta hadda waanu iska maslaxaynaa, raalli ahaada. Idinkana dhiiqaa hadda laydin gelinaya, annaguna tii nagu dhacday baanu ilaa hadda ka cararayna. Miyaa ilma adeerayaal, ha gelina, ha gelina, ka joojiya ubadkaa uu sii siday adeerkay Cadda Gude. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa khalad weeye. 104-taa wiil ee uu geeyey Cadda Gude loo geeye, Cadda Gude kaxeeyey oo uu geeyey Nuux Baasto, anugu garan maayo, garan maayo, garan maayo sida loo socdo iyo sida wax loo wado, maanaan fahmin. Laakiin insha Allah way iska fahmi doonaa maalmo kadibna markaad buurta ka soo dhammaataan oo uu madaafiic inoo soo saaro Muuse, halkaa qurun iyo kudaafada inoo keeno, halkaas weeye. Orod waxaa Xaraabay, waxba kuma yaalaan, wax darayasiin baa Habar Jeclo ku ciyaaraya iyo Dhulbahante. Igu dawarsa adu Xaaji Xaraabay, inan yaroo khayrkaa intaa sawirkiisa soo qaadatay. Waa nin in adeerka oo Axmed Farax, waa kii dadka igu dhowaa. Intuu sawirkayga soo qaatay ayaa hadday run ahaan lahayd buu ku yidhi Yaasiin baa bisha 10aad 23-keeda game ciyaaraya, Dhulbahanta la ciyaaraya. Daaroodoo dhan baanaan la kaftamin. Orod meelaha kale ku dawarsay in adeer, waxa waxba kama jiraan. Ummaddan ha igu ceebeen, dadkan waa tolkay, geemna kama dalban geemna. Somaliland waxaa qarmuun Kuuberland ma matalo, kudaafada ma ihi, ilama soo geli kartaan. Khaniisiinta iyo calankii daftada qalluuciyeysa ahaa iima keeni kartaan, wixii igala fogaada inaade ciyaar ciyaar ayaan kusoo dhejinaynaa. Orod, orod, orod inaadeer, aabbahay baad la daatay Xaaji Xaraaba inaadeer. Aabbahay wallaahi bilaahi haddaad isleekeen wallahi baad ka yarayn. Aabbahay haddaad isku da ahayn kama yirid. TikTok baad igala caytamaysa aabahayno, qabiil dhan buu suldaan u yahay. Cabdi Xidiid la dhaha dhahayaay Axmed Saliban iyo Ducaaliya wed ya khalad weeye, khalad weeye, khalad weeye. Laakiin dhibaato ma laha haddii caqliga dee qofka dee saa uu soo gaadho, iska weynaado, iska bidaar leey. Qaar baa dhahaya sinu 40 baad war 40 ma ihi, 40 ma ihi, 35 maa jira. Laakiin baashan waa nimco weeye, caqligaa keenay, waa fekeraa. Kuwa maaragtay aan fekerinaya saa dee usoo dee timaha dhaadheer le baastarada ah, kuwaas faa'iide ma leh ya. Marka waxaan leeyahay Garxejisow, ilma adeerayaal, waa taladaydii. Taladaydii waxa weeye, war Gacan Libaaxa ka degina oo Cadda Guday adeerkeen haddaanu wanaag idiin wadin dee doorashadii dee balan ma hayno, wax lasoo saxaaxay ma hayno, dadkanaynu dhiibayno uma hayno nabadgelyadoodii.
Na soo qabsan hooyada gameka wesi soo tii wixii Daahir Candho lagu diray, dadkiiba diyaaradda nooma diraan hadda. Dhagayso, ilmaadeerayaalow, waxaan i weydiinayaa, dadkan damaanadoodii Habar Jeclo damay qaadin, ma la soo saxiixin, cafis ma dhicin. Ilmaadeerayaalow, wax dhacay ma jiraane, balaayadani maxay tahay? So inaga diya inaga celinay waayo berita Muuse Bixi, Habar Yoonis iyo Ciidagalow, idinkaa dee qorigii ugu dambeeyay iyo labadii eekeyga ahaa iyo baastooladii. Waa idinkaa dee Nuux Baasto 104 wiil shalayta u dhiibay. Nuux Taani Baasto, Nuux Taani, balaaya kugu dhaca, balaaya kugu dhacda oo sharafta Alle kaa qaad, sharaf ma lihid. Waa awalba Nuux buu ahaa ninkii Siyaad Barre baastada lasi daba socday markii Hargeysa la duqeynayay, ilaa Nigeria u dhahayay "I got the spaghetti with" musu dhahay, war nagala tago, xaaskii baa nala socotay, reerkiina aad. Hadda madaafiic baa nala dhacayay oo diyaaradana garaacaysay oo balaayo. Nuux Baasto dee Siyaad Barrude baasta usii karinay, ma dhadhaminaysa, ma cunaysa, war naagtayda ay karinaysa, ordayga orday aad reerkiini, war naga hadh bu markii hooyada aftada ka hoos. Garxejisow, ilma adeer hayaa, maantana mataasaynu qaadanaynaa. Saldanadda waa eegaynaa, saldanadda waa eegaynaa, halkay wax dhigaan baynu eegaynaa. Laakiin anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaasiin baa lay dhahaa, wallaahi suxun bay dadkan wax u wadaan kuwan heego. Muuse waa Muuse dee. War wax runa ma hayno, wax runa ma hayno, wax cad, war cad meesha ma yaallo, war cad dee, ilmaadeer yaal, Garxejiso, meesha ma yaallo. Waad soo degaysaan hubkan markaad u dhiibtaan, hadhow mudaharaadaan haddana yayn soo intii nagu qaban maayo, soo afartii inagu dhufan maayo. Doorashadii madaxweynihii kumaad guulaysan, doorashadii may dhicin, gad isaga soo degteen. Waxaa doonaya adoo qorigaaga saa u sitaa in doorashada fartanna qoriga aad ku sito, fartanna aad ku codayso. Markaad qoriga dee markaad doorashada hesho, Cabdiraxmaan Ciraha bidaartaan isaga eegnahay dee qoryaha u dhiidhiiba oo dhanna noo soo celina wax ayaga niyo. Laakiin inaadeer wixii ayna waxba mataladii Habar Jeclaad qaadateen, mataladii Habar Jecle tolkay baad qaadateen ahayd, magtana bixiya, doorashadana iskisaarkaas iyo balaayadaas, halkaana dee soo dareera. Xaggeed usoo dareeri? Ma reer baa reer u dowladeeya? Ma reer baa reer u taliya? War siaa tihiin, miyaydaan saldanadii Isaaq idinku ahayd tala laydinka sugayn? Idinku miyaydaan saldanadii ahaydoo aydan ahaynoo talada idinka laydinka sugaynaysaa? Hadda balaayana haysata reerkan isdhahay waad ku badbaadaysaa. Maanta iyagaa godi geliyey, kaftinkiiba idinka iga xidhay. Markaan maqlay kii Caddo Guday ayaa wuxuu kaxeeyey 104 wiil, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inaad kaftankii waa xidhmay. Cabsi runaa soo baxday, run run ayaa wallaahi yo bilaahi tallaahi indhaha dee la isu kala qaadaya hadda. Dhibaato weynaa, dhibaato weynaa. Ilaahay oo ceebteenna asto oo ceebta Islaamka asto. Ya waa ku daba tukay, iska daba faylayna, iskaga daba faylana kuwa Garxijadu, iskaga daba faylana. Ilahay bay tiista, wax kala dhihi mayno. Iyagaa wax inaga og baan u malaynaya, iyagaa malaa waxdee inaga og halka dee malaa meel fiican bay inoo wada. Waa iska dabagelaynaa, waa iska dabagelaynaa. Waxaan dee waa maxay haaye lambarada nagu daba qoran? Lambarada nagu daba qoranna maxaa nagu daba qoray? Lambarada nagu daba qoranna maxaa nagu daba qoran? Calaabahayo ya hada bala ma jiro, balo hada bala ma jiro. Qolkii baa idinka soo xidhan, qolkii baa dee idinka xidhan. Marka naftu dee sidan oo kale idiin qabato waan aqaanaa. Markay dee aniga kiin badan naftu, duruuftu dee aniga kiin badan, qolkii baa idinka xidhan. Meelaad ka hadashaan aad ka nacnaclaysaan baad doonaysaa. Ya meelaad ka hadashaan oo been ka sheegtaan oo nacnac ka sheegtaan aad tirayaasiina waa beenta tan adoo idaacaddii runta weeye. Nacnacda joojiya, idaacaddana waa idaacaddii runta ahayd weeye, idaacaddii runta ahayd weeye. Ya Muuse Bixi baa yidhi Burcaan kuusoo degaya. Hooyada iyo Burcaba was iyo laangaabkii aad ahayd iyo tuuggaad ahaydee caruurtiisu dee talada ka qaadan jirtay, oo wax bilaa dhaqana oo bilaa asala oo isma qabtaan oo ma kala xishoodaan. Balaayo, balaayo, hadda balaayo uur labaanu baryahan aragnay. Balaayo uurle ayaanu baryahan aragnay. Miyaad aragtay idinku mixnad uurle, mixnad soo eriyo kula ayaanu soo erinaa. Muuse Biixi maba eri karnaba. Inaadeer ha nagu dirin, yaanu Burco halaagine, Burco yaanu halaagin. Ninkaa inaad erkina haynagu dirin, haynagu dirin. Iimaanka Allah ha ka qaado isaga iyo wixii la socday waba iimaan la-aan kuwaasiya. Alla iimaanka idinka qaad, alla iimaanka idinka qaad. Ma xishoodaan, ummadda kama hor dhaqaaqaan. Waxaniyow indha adaka shalaytana ina moog ka yaraay maayarka uu ka ducaystay, Ilaahu kuwa naga bedel buuri. Ma Ilaahay baa dee markii horeba soodigii taageerayay Cabdiraxmaan Ciro. Aniga see ka dhigaya inuu qof fiican yahay. Waa ninka dhahay ciidanka qarankaan taageersanahay, hala soo qaqabto ciidanka Sool. Uleybile Garxajiso, idinkuna dhibtiinu ma yara. Labada dhinac baad u ridaysaan, xaggana wanaag baad ka muujinaysaan, halkana ciidankii baad ka soo raacaysaan, gacan dhibax baad ka soo degaysaan. Yaa ilmaadeerayaalo, reerkan yaanu idin halaagin. Habar Awal taladeeda walla inaynaan ku meel marayna. Garxajisow, tiinaa la qaati, wallahi tiinaa la qaati, wallahi tala Habar Awal inaad meel ku marayn ee taa Habar Jecelna qaadana, tiina aynu ku meel marno, taa tiinaa fiican. Ya Halaag baa noo haysta. Warabta waa ku salaamay, wiil Cumar laa dheer. Sugaa ku saabta. War balaayaana haysata, balaayaana haysata. Il kasta waa nagaga soo, topic kasta waa nalaga xidha, topic kasta waa la xidhay. Kuwaas isdhehayniyo wixii bay badbaadinaya, wixii yaraaya jajabay bay jabka kale hadhay bay ilaalinaya. Ma isdhahay reerka tolka ya maxaa dhacay? Allah waayahay, bal sug. Haa dee, soo qabso. Waa Nabiilo, waa ku salaamay. Waa Nabiilna waa jooga. Waar soo qabsada, soo qabsada. Nabiilo soo qabso, wiil Cumar soo qabso. Abtiyaasha bayn dee u tumbaraacayna. 104 wiil u dhiibay kii xumay juudaanka baastarka loo waaya. Yaa war waa ku salaamay abti.
Abtiga ali waa ku salaamay abti. Magac cusub baa soo samaystay, dadka igu sheegay soo follow gareeyeen.
Waa kaagin baa anigay soo baxay, wiil Cumar.
Maya, kan Kale waxbaa kasoo qoraya.
Kaagi wey. Nabiilo ma joogtaa inaad hays?
Aniga wax ka soo qoray, ii follow gareeya.
Yaasiin, halgamaa Soomaaliyeed, halgamaa Soomaaliyeed baan ku aqaanaa moogta, aad baan ku salaamay.
Laandheer waa ku salaam.
War magaca ii follow gareeya.
Waxaan doonayay arrin yar inaynu arrimaha yar dee dadka update ka dhigno oo de maadaama dadaynu nahay xogogaala.
Waay, waa fadhiisanaynaa, waa fadhiisanaynaa.
Inoo fadhiiso. Dagaalkan Leelkasaha ee Goldogob ka bilaabmay baynu falanqaynanaa, ma garat?
Aba Nabiilo.
Bilaabayna.
Aba Nabiilo, magaca lay follow gareeya 220 kan sunnada.
Kee weeye? Halkee halkuu weeye magacaydaade?
Waa magaca aan wax ka soo qorqoraye.
Wiil Cumar qosolka ee ka qosolka miyaa?
Follow gareeya wiil Cumar, akoontigiisa cusub uu fahmaya kan laga xidhanaya.
Soo qor. Soo qor, soo qor, kuma arkeen.
Waar Cabdi Imjaabta waa ku salaamay, ma joogtaa? Waar soo dhawow. Maxaa socdaa tiri? Halkan waxaa isku dilay, waan maqlayay, Daarood iyo Hawiye isjiijiidanayo, leeyahay Hawiyana cambuul ma cuno, balaaye la sheegayo. Taana bal dee kule update waa inaga dhigi doontaa. Haye, waa kaa qaaday Landheer.
Wardaaroodoo magaca ii follow gareeya, wiil Cumarka ii follow gareeya ilmada qodhiya.
Wiil Cumar dee noo sheeg magaca kaa ku qoran.
Soo dhawow Nabiilow, adaanu update kaa sugaynaa. Anugu de waxaan maqlay Gacan Libaax baa dee 104 laga soo qaaday, waxaa loo dhiibay ninkii Nuux Taani, waxaa soo kaxeeyey baa layidhi odaygii adeerkeen ahaa. Taa warkaana ku haya oo war cad weeyi, aan xataa qof kale la weydiinin weeyi.
Yaasiin abti, bal iigu sheeg ha ii follow gareeya rabte, abti iigu sheeg dee.
Waayahay, wiil Cumar ha loo follow gareeyo, wiil Cumar ha loo follow gareeyo. Waay, soo dhawow Nabiilow inaadar.
Salaamaya ciyaarta meesha saaran, runtii waan salaamaya, hoos ayna dhegeysanaysaa. Dee waad iska ogtahay oo xaaladda imika aad sheegayso, anugu akhbaarta horta daniyo dagaal xoogan baa ka dhacay gobolkii Mudug, gaar ahaan Goldogob saan ku arkayey. Dhimasho iyo dhaawacna way jirtaa. Nimanka waxaa gacan sarreeya, marka xaqiiqada aynu ku sheegno, caadifada iska dayno, nimanka Leelkase ayaa gacan sarreeyey. Dhimashadu dhinacna waxa weeye afar, dhinacna waa waxa weeye sideed saan ku ogahay ee xogtaan ku helay. Ee intii ugu dambeysay markaan xogahan ku helayo, laba beelood oo walaalaa oo Soomaaliyeed weeye. Baaqna waynu u diranaa in nabadgelyada iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan oo mar walba la iska daayo dhiiggan Soomaalida la daadinayo. Laakiin xogta intaan ku helaya anigu intaasaan hayaa. Dagaal xun baa dhacay, saacado badanna socday, dhinacyada badan oo dhinacyada xagga Habargidirta oo na gurmad waa ka imanayey, xaggan kalena gurmad waa ka imanayey. Marka xilligana dee gobolkii baaba iskugu dhacay. Markaa waa berigu bilaabmi, maxaa dhici doonaa in odayaasha nabadoonnada ay labada dhinacba ay nabadda ka shaqeeyaan runtii weeye. Laakiin dagaalku wuxuu ka bilaabmay iyo xogihiisa kulley sidaan ku maqlay deegaano iyo arrimahay ku saabsan tahay. Haddaan qaldanahay waa la isixi karaa dadka deegaankaasi, waa saxaabteena reer Puntland oo kale oo ninka Cabdi ugu qoranta oo kale uu joogo way nasixi karaa. Laakiin intaan xogagaal hayaanu waa intaa weeye. Waad mahadsantihiin, oo aan arrin muhiim in laga hadlo runtii.
Waaye, waxa la isku qabtay dee anu ma fahmin, maxay isku haystaan markaa kuwaasna? Soo dhaw Cabdalta. Waqti baan ku xidhayaa, waqti baan ku xidhayaa. Waxaynu ku xidhanaynaa dee saddexdeeni minid baynu saa ugu xidhaynaa. Sug, hay.
Haye, soo koobay.
Waaye, weel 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 isug isug, weel Cumar, hal mar baan ku dejinayaa si waqtiga aad dib uga soo qabsato. Abti, hal mar soo qabso, waqti baan ku xidhanaa marka. Hal mar deg, wiil Cumar, abti soo qabso hal mar. Ma joogaa wiil Cumarow? Ma joogtaa? Hal mar dagoo soo qabso abti. Ha daba sug, halkii hadduu kusoo laabtaa kuugu daran. Ku dhufo bahalkaa yar balaaska abti, haddaba kaa ka hooseeya geel toosiya ku dhufo, balaaska yar ku dhufo abti, gacanta soo taag marka way soo baxaysa automatic. Ma joogtaa?
Waryaasiino, ma la maqlaya aniga?
Haa, waa lagu maqlaya. Waqtigaaga sugaysa, laan dheere. Nacam, waa lagu maqlaya. Waa laisqaqaba hooye, waa laisqaqaba hooye. Ma joogaa dee Wiil Cumar? Isagii baa cararayba. Waay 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 waay. Qofkii ku dhacdaynu eegaynaa. Waqtigana waxaan ka dhiganaynaa 3 minid oo nadiif. Waa gobannimo qofkay ku dhacdo. Nabiil, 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 waxaad ku horeynaysaa wax walba saddexdaa minid si sharaaf leh oo karaamo leh oo boqortooyanimo leh baad ku soconaysaa.
Guud marana kolley arrintaasi siyaasad baa ka dambaysa baan anugu isleeyahay, iyo xagga iyo in bulshada lagu majara abaabinayo dagaalka gobolka Mudug ka soo baxay. Dee waaban ka hadlo isaga, intaasaan kaga gudbaya. Runtii ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaha deegaan buu dagaalku ka bilaabmay. Sida dadka qaar siyaasiyiintu marka ay sheegayaan oo aragtidooda ay ku cabirayaan oo aan dhegaysanayay oo Twitterka iyo meelaha, niman siyaasiyiin waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastuu yimaado Villa Soomaaliya gobolka Mudug dagaalaa ka dhaca. Arrintaasi waxay ku nisbaynayaan, ma garan karo, mataa ma taariikhdii Xasan Sheekh Maxamuud bay durayaan. Whatever, waa aragtida siyaasiyiintu ay qabaan, anigu laakiin aragtidaanu ma qabo. Taa markaynu ka gudubno xaggii kale maamulkii, waxaa la sheegayay inuu istuurtuur ka dhacay Oog iyo Gumays oo aan fogeyn, weliba aan badnayn, oo weli heegana lagu jiro oo Gumays iyo weliba siligtii ay soo durkeen ciidamadii Khaatumo, oo runtii iyaguna kuwii kale fideogaan arkay maanta baraha bulshada lasoo dhigay, wax ka rumi wax ka saxa ma garan karo arrintaasi, ma xaqiijin, laakiin arrintaasina way jirtay. Xaggii kale markaynu nimaadno Somalilandkii, Jabuuti shirkii ka socday afartii toddobadii cishe u dambeeyey, go'aanadii ka soo baxay waxaa ka mid ahayd Muuse Biixi in lagu qanciyey confederation inuu qaato, oo macnaheedu ay tahay baasaboorka iyo nima lacagta iyo ciidamada in la mideeyo koonfurta Soomaaliya iyo gobollada waqooyi. Wuu ogolaaday, wuu saxeexay. Arrintaasina bulshada reer Somaliland weli hadda looma sheegin, laakiin baystab baystab bilaha soo socda oo loo sheegi doonaa. Ilama aha wax doorashooyin oo xaqiiqi inay ka dhacayaan. Haddaynu eegno gobolka Awdal, garab siyaasiya oo iyagu qolooyinkii Kanada ku shiray oo Awdal State ahaa, iyaga laftoodu bilihii u dambeeyeyna ay ka socotay arrintaasi, waxa iyaguna ay joogaan garab siyaasi oo ka midii oo laba cishaba ay joogeen meesha la yidhaha Eritrea, Asmara. Gudaha gobolka Awdalna xaaladiisu ma sahlana. Goor uu dagaalkii xabaddu afka ka baxaso lama garan karo. Professor Axmed Ismaaciil Samatar isna saaxada laga saaray. Marka intaas buu kusoo gudbinaya, waad mahadsantihiin.
Afarta kaas keenadaa iskale. Qofka mute kama soo bixi karo, automatic buu qofka mute uga saaray. Afarta kaas keenadaa iskale. Gacan Libaax warkeeda bal warkaa waxba ka haysaa kuu sheegay. Waay waay waay, waayahay. Waxaa ku xiga Wiil Cumar. Wiil Cumar maahay, Cabdi, Cabdi MG. Wiil Cumar niomi, Wiil Cumar hala follow gareeyo. Ya Wiil Cumar hala follow gareeyo. Waayahay. Soo dhawow Cabdow, waqtigan aadan kugu bilaabay. Waayahay, soo dhawow, soo dhawow, siida.
Haa, ma maqlayaa horta codkayga?
Nacam, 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 siida.
Haa, niyo waa idin salaamay adiga iyo Nabiil iyo akhyaarta kale. Niyo waxaan ku hormari lahaa dhacdadii maanta ka dhacday meesha gobolka Mudug.
Waa Suldaan Dariya, soo dhawow Lander.
Aroog salaame bidaare nacrada kugu dhacday.
Tii Cabdiraxmaan Ciraan isaga eegnay, waa kugu salaamay.
Waxaa la isku dilay meel lagu yiraahdo Dalsan baa la yiraahdaa. Nimankii Habar Gidir oo ii sheeg oo ah Al-Shabaab ka soo cararay baa niman Sacad ayagoo bay waxay soo weerareen.
Codka maxaa ka siya? Codka samiicadda maxaa dhacay?
Si fiican layma maqlahayo.
Waa lagu maqlaya, laakiin codka waxaad moodaa Gooja Cadda inay joogto maanta. Gooja Cadda suti laga tegey, maxaa ku dhacay?
Marka niyow, waxaa laygu yidhi saa xogta ku helahayo, niman Sacada waxay soo weerareen meel Dalsan la yidhaahdo Leelkasuhu deganaye. Anugu waa garan waaye marka meeshaas niman Leelkasaa degan, marka waa garan waaye sababtay kasoo weerareen, Al-Shabaabkii kasoo carareen ka baqeen. Marka kolley waa qorshe uun Xasan Sheikh iyo arrimaha ayaantan oo dhan bay isku hurteen oo lagu shirahayo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Marka dee kolley labadaas way isu daynaynaa, hadday Sacad iyo way isaga filan yihiin Leelkase. Nabadna Ilaahay dhex dhigaan leenahay, dee waa dad muslimiin waxaan leenahay Ilaahay ha dejiyo. Hadday intaa baashu dhaaftana dee kolley waa lala joogaayo meesha, wax kale waa la isla joogaa. Marka waxaan leenahay war intaas ka day, colaad ma fiicna, nimanka Al-Shabaabka iska dhiciyaan leenahay iyo Habargidir. Dagaal walkasaa ku qaadaan waxba ka heli maysaan. Marka nin yahow waxaan leenahay inta xaaladda lagu taagiyo, nabadana hala qaato. Intaasaad kusoo gabagabeynaya.
Waa gabanimo, waa gabanimo. Soo dhawow Geel Toosiyow, waxaad war hayso bal soo dhawow. Ma joogtaa?
Sinow male maqlaa?
Soo dhow, ha, si fiican.
Aan soo salaamay adiga akhyaarta kale, profesorka siyaasadda ku dee aadka u analyse gareeya Nabiil Cali Dandiriye iyo Cabdimje waa salaamaya, iyo adiga baa si gaar ah. Abti, horta wartaa u badan ma jiro. Hadda wararka ugu xiisaha badan geyga Soomaalida, abtiyow, waa dagaal ka dhacaya Mudug oo u dhexeeya beesha Leelkase Derbi Daarood iyo Habargidir Saxad. Khaasatan horta meesha haddii hor dagaaladu Mudug kama dhammaato. 40kii sano u dambeeya meesha dagaalada ka dhacayay noocii doona waa Daarood iyo Hawiye u dhexeeyey. Waa iska dhul wax gacanta wax dhulala mataqaanaa iyo sheegasho dhul salka ku haya. Laakiin abtiyow, waxaad moodaysaa inay tahay politically motivated, wax siyaasadee ay dhiirigelinayso oo siyaasadeed dibadda ay ka riixayso. Waayo dagaal Mudug dagaal ka dhaca waxaa noogu dambeysay Febraayo 2017, waagii Farmaajo la doortay baa noogu dambeysay. Gobolkaas nabad buu ahaa. Leelkase iyo Habargidir, Makeeteen iyo Habargidir iyo dadkoo nabad baa lagu wada noolaa.
Warye, maxaad Bakayla jooga walaalkay? War maxaad Bakaylo Landheer waa ku salaam ya Landheeri, maxaad baa joogay?
Wax dhibaa ma jirin. Marka waxaan filaynaa inay tahay anigu kule de waxaa la yidhi qof kasta, nin kasta, ninka ragga meesha laga soo weerarayo doqon baan ogeyn meesha wax kaga soo dhacayaan. De horta Mudug meesha dagaalkaasi ka dambeeya iyo cidda mataqaanaa dhiirigelinaysa waa Xasan Sheekh dowladdiisa. Waayo waagu madaxweynihii hore ahaa tiro afar jeer baa meeshaa dagaal ka dhacay. Xataa markii hore waxaa lagu qabtay ciidamada dowladda federaalka baa lagu qabtay. Haddana waxaanu aaminsanahay in ayaga iyo waxaas ay ka dambeeyaan, maadaama ay ku fashilmeen dagaalka iyo afduubta iyo mataqaanaa iisha iyo la dagaalankooda. Haddana Xamar isaga laabtay in ayagu ay ka dambeeyaan oo mataqaanaa mashquul kale ama ciyaar kale la ciyaarayo. Laakiin waxay ahaato meeshaas kole qolada Derbi Daarood, sida Nabiil sheegay, ayagaa dagaal u gacan sareeyey, iyagaa meel iska saaro, way baacsadeen. Wixii dambe oo dib ka yimaado dee awooddu waa ka badanta. Gobolka waa la joogaa, meesha dowlad baa ka talisa. Haddii ay qabiil ku ekaatana waa la arkaya. Haddii laakiin maamul iyo ciidmo ay soo fargeliyaan, dee dabcan back up bay leeyihiin oo dee dowladda meesha ka dagaalamaysa, dowladda Puntland iyo shacabka halkaa ku nool. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay arrimahaas arrimo siyaasadeed oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu koonfur Soomaaliya culays ka haystay meelahaas xagga usoo wareejinayo. Waan la soconnaa, waanu insha Allah ka ficiltami doonaa oo laga dagaalami doonaa wixii intaa ka dambeeya haddii ay soo gaashaan burtay gaashaan buug soo qaadaan dagaalka. Marka halka intaasaan kusoo gabagabanaya, ma fahanti?
Waay, sharafi karaama ku haya. War walaalkay baan halka uga jeedaa, Maxamed Keysi Landheeri baan uga jeedaa. Waayahay suldaano, waa su-aal baan ku weydiinaya, soo dhowow, maadaama dee lafta adigu dee saldanadii tahay. Waxaan maqlay walaal, waxyaabahan maqlay waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, in dee reerkii tolkay ahaa ee Garxajistay 104 wiil intay soo kaxeeyeen loo dhiibay Nuuxtaani oo markhaatiyaal iyo caddeyn ay leedahay. Talabaadee haddana aan maqlay waxaa ka mid ah ninkii Muuse Biixi ahaa inuu xooggiisii wuxuu la joogay Hargeysa uu yidhi Burcaan keenaya oo Burcaan degaya, sidii Xasan Shiikho halkaasaan ka dagaalgelaya. Bal soo dhaweynaad waxa warka hayso iyo waxaad xoogaal uga tahay, soo dhaweynaad. Wiil Cumar abti, ma aqaano sida loogu qabto, ma aqaano sida biinka loogu qabto. Qof mudulaadka ayaa ku qabto, wallahi ma aqaan abti. Haye, soo dhaweynaad.
Haa, war waa ku salaamayaa sida inaad adiga ragga kale asxaabtana daawanaysa.
Soo dhaweynaad. War hilib yar baa dabkay saara, ku soco, waan dhegaysanaya, haye.
Haa, waxaan inaad ay wada gogoosano maadaama
su'aasha. Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, laa dheere, ku soco, ku soco.
Haa, rabta niyow in taa ciidankan ku horeynayaa ee dee beesha Garxajis cadaaladii kursidoon bay horta koob Somaliland may duminayn. Ummadda intaas horta fahansiinayaa. Ta labaad, ciidanka wareeji nuuctaana ma jirto. Ciidanka waxaa la geeyay tababarka Darar Weyne, waxaana haysta Axmed Cabdilaahi Xasan Ilka Case, nin mujaahidoo Garxajis oo Muse Ismaaciil baa haysta oo tababaraya. Tababarkaa la geenayaa. Haddii berri afku xumaadana buurtoodun bay imanayaan. Waa ragala ku diyaarsanoo Garxajisa.